Halkani waa BBC. Saacadda Afrikada Bari waa 7dii aroornimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada idaacadda subaxnimo. Waxaan ahay Bushra Nuur Maxamed. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo qorsheynayo inuu soo afjaro shaqada guddiga ka hortaga corona, iyadoo dalkaasi uu weli faraba'an ku hayo xanuunka COVID-19. Ayax mar kale ku habsaday Cadaado, balse waxaad moodaa in reer Cadaado ay yaqaanaan qaabkay ula tacaali lahaayeen.
Haddaan weyno cidna caawisa, annagaa isku tashanayna. Annagu weligeenba deegaankan Cadaado waxaa lagu yaqaanaa shacabkeeda waa isku tashanaa, waxaan ka badin weynaa yeelnaa, xataa haddaynu u kallifto inaan cunno, sida hadda ka hor dhacday, inkastoo dadka qaarkood maaragtay u haystaanba cayaar cayaar.
Barnaamijka waxaa kale oo qayb ka ah.
Waxa aan ku qiyaasaynay in ciidda labaad, Ciidul Adxa, inaan markaa aan ka dhigno premierka adiga bishaas ay ku aadan tahay August, laakiin de maadaama hadda corona waxa uuna soo dhexgalay, marka qiyaas lama garanayo goorta aan filimka soo dayn doono dilayra.
Waa waraysi aan ku eegi doonno saameynta uu korona ku yeeshay mid ka mid ah aflaantii Soomaalida, kooxaha xagjiriinta ee ka dagaalama Mosambiigna sidoo kale warbixin ayaan idinkaga haynaa, iyo dabcan ciyaarihii. Warbixinadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Cabdiqaadir Yuusuf Caaqilka, balse marka hore kusoo dhowaada warkii caalamka iyo Axmed Beder.
Mahadsanid, Bushra. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa qorsheynaya in la kala diro guddiga gaarka ee iskudubaridka ka jawaabidda cudurka corona oo lagu wado in guda isla hal bil gudaheed markaasi la kala diro. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in guddigani ay shaqo wanaagsan qabteen, islamarkaana koox kale ay bedeli doonto, kuwaasi oo ka shaqayn doona sidii dhaqaalaha Maraykanka dib loogu bilaabi lahaa. Aqalka Cad ayaa waxa uu la kulmaya cadaadis ku aadan in dhaqaalaha dalkaasi dib loo furo xilli lagu guda jiro sanad doorasho. Maraykanka waxaa weli aad u sarraysa tirada u dhimanaysa cudurka corona. Madaxa hay'adda ka shaqaysa ilaalinta duurjoogta Afrika ayaa waxa uu sheegay in cudurka corona uu yahay khatartii ugu weyneyd ee 30kii sano ugu dambeysay uu shaqaynaya soo food saarta dhowridda duurjoogta. Charles Monen ayaa waxa uu BBC da u sheegay in hay-addiisa ay filaysay in ay filayso inay khasaarto lacag dhan $2 milyan oo ahayd qaaraan ururin la doonaya in la sameeyo. Tirada dadka uu soo ritay cudurka corona ee qaaradda Afrika ayaa aad u hooseysa, balse waxaa gebi ahaanba burburay dalxiiskii qaaradda Afrika ee caanka ku ahayd. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa boqoshadiisii ugu horreysay uu ku tegay meel ka baxsan Aqalka Cad tan iyo intii cudurka corona uu bilaabmay. Madaxweynaha ayaa waxa uu booqday warshad samaysa qalabka sanka lagu xirto oo lagu magacaabo Phoenix oo ku taala gobolka Arizona, oo ah gobol tartan adag uu ka dhici doono doorashada soo socota ee Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu sameynayo issuuqgeyn iyo ololo doorasho xilli uu dalka dhibaato ku jiro. Markii uu booqanaya warshadaasi, madaxweynaha ma uusan xidhnayn qalabka sanka iyo afka lagu duubtay maskaraatiga loo yaqaano. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa waxaa lagu wadaa in maanta ay ku dhawaaqdo tillaabooyin dheeraad ah oo lagu dabcinayo xayiraadihii la soo rogay kadib markii kulan ay la yeelato kadib kulan marka ay la yeelato 16ka gobol hogaamiyaashooda. Qaar ka mida dukaamada iyo iskuullada hoose dhexe ayaa horay dib loo furay, balse xilli uu hoos usii dhacayo cudurka corona ee dalkaasi Jarmalka ayaa qaar ka mida hogaamiyaasha gobollada waxay ku baaqayaan in xayiraadda gebi ahaanba la qaado. Ugu dambayna, mid ka mid a saynisyahanada ugu caansan dalka Britain ayaa xilka dowladda uu ka hayay iska casilay kadib markii la sheegay inuu jabiyey qaar ka mid a xeerarkii xayiraadaha ee isagu marka hore uu ku taliyey. Tallaabadan talada uu bixiyey Brofesor Neil Ferguson ayaa horseeday in ra-iisul wasaaraha Boris Johnson uu ku dhawaaqo in xayiraad guud lagu soo rogay bishii Maaj dalka Britain. Wargeyska Daily Telegraph ayaa waxa uu qoray in haweeney aan la noolayn brofesorka ay laba mar soo booqatay gurigiisa intii lagu guda jiray xayiraadda corona. Warkii dunidana waa naga inta, Bushra.
Mahadsanid, Bader. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka.
Aan ku bilownay sidaad warkaba ku maqlayseen, Aqalka Cad ayaa qorsheynaya inuu toddobaadyo gudahood uu ku soo afjaro shaqada guddiga ka hortaga corona, iyadoo dalkaasi uu weli faraba-an ku hayo xanuunka COVID-19. 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, in ka badan 2300 oo qof ayaa fayraska corona ugu dhimatay dalkaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa isha soo mariyey oo istuudiyaha ila fadhiya Cabdiqaadir Yuusuf. Cabdiqaadir.
Bushro, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xili uu booqday warshad Arizona ku taala oo lagu sameeyo maskaratiga afka iyo sanka lagu duubto ayaa yiri, dalkeena dib ayaan usoo celin doonaa. Saraakiisha caafimaadka Mareykanka ayaa ka digay in fayraska uu sii faafo, iyadoo dalkaasi laga bilaabay in ganacsiyada qaar dib loo furo. Mareykanka ayaa haatan waxaa la xaqiijiyey 1.2 milyan oo kiis iyo in ka badan 70,000 oo dhimasho ah, sida laga soo xigtay tirakoobka jaamacadda Hopkins ee ku taala Baltimore. Booqashada madaxweynaha ee warshadda ayaa imanaysa iyadoo uu toddobaadyo ku sugnaa Aqalka Cad ee Mareykanka looga arrimiyo. Waxa uuna wariyaasha u sheegay in guddiga la dagaalanka coronavirus iyo madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence ay shaqo wanaagsan qabteen, balse ay haatan tahay in isbeddel lagu sameeyo, iyadoona markaan laga duulayo badqabka iyo dib u furidda ganacsiyada dalka. Dadka wax dhaleeceeya ayaa madaxweynaha ku eedeeyey in uu ku qamaarayo caafimaadka dadweynaha Mareykanka, isagoo aada u danaynaya dib u furidda dhaqaalaha Mareykanka, iyadoo bisha Novembar lagu wado in dalkaasi ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada. Bushro, gobollo badan oo Mareykanka ka tirsan kuwaasi oo ogolaaday in ganacsiyada qaar dib loo furo ayaa haatan waxaa lagu arkayaa kiisas cusub oo coronavirus ah, waxaana ka mid ah goboladaasi Texas, Minnesota, Tennessee, Kansas, Nebraska iyo Indiana. Sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda maareynta musiibooyinka ee federaalka, in bisha soo socota ay in ka badan 3000 oo qof ay maalintii u dhiman karto viruska corona, balse Aqalka Cad ayaa gaashaanka u daruuray warbixintaasi, isagoo ku tilmaamay mid aan sax ahayn. Bushro.
Cabdiqaadir, aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, wararka kale ee corona la xiriira waan usoo laaban doonaaye, haddii aynu Cadaado aadno, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay jireen digniino iyo walaac laga muujinayay in wadamada Bariga Afrika uu dib ugu soo laabto ayaxa, ayaa waxaa magaalada Cadaado laga soo sheegayaa inay arkeen ayax cusub oo soo gaaray magaaladaasi. Magaalada Cadaado ayaa waxa ay ka mid ahayd goobihii uu aadka ugu habsaday ayaxa. Haddaba, si aan faahfaahin dheeraad ah u helno, waxaan qadka telefoonka ee magaalada Cadaado kula xiriirnay Axmed Sheekh Xasan oo 10kii sano ee ugu dambeeyey ka shaqaynayay dhiraynta deegaankaasi, sidoo kalena ka mid ah guddiga ka hortaga ayaxa ee magaalada Cadaado. Waxa uuna u waramay waryaha BBC da Mucaabiye Moxamed Buraale.
Wuxuu naga maqnaa daybtii hore, aad buu waddanka ugu degay, waa ku dhalay, koronkaro badan buu sameeyey. Waddanka lagama aqoono muddo dhowr iyo 20 sanaa lama arag. Dadkii iyo xoolihii iyo ummaddii waxay ka qaaday xasaasiyo, wareer, shaki, cabsi, dhibaatooyin badan buu dhirtii ku sameeyey. Markuu guuroo tegey, waxaa noogu xigtay daraad galab baanu meel halkaan ah oo magaalada hareeraheeda ayaan ku aragnay dhaqdhaqaaqiisa. Dadkuna waa hadal hayo, reemiyigu roob badan baa u da'ay. Waxaa la yidhi baalkii carrada soo galay. Aniga iyo raggii guddiga ka mid ahaa oo deegaanka u ololeynaya saacnay meel 5 kilomitir ah magaaladan tagnay. Waxaan ku aragnay meeshaas oo ahayd meel doog ah oo biyo fadhiyeen, oo markii aanu islahayn maaragtay maanta kusoo nasta, bahalkii ood moodidba dhulkiiba qariyey. Marka ilaa gabaldhicii baan waxaan gelinay sawirro badan ka qaadnay, Facebookyadaan dhignay, khayradhaantii aan bilownay. Ninka odaga ahaa wuu soo noqday. Dadka argagax iyo waxay galeen cabsi ay uga baqayaan dhulkan in deegaankan uu hadda sidii sanadkii dhowr kale u galo. Aqoon badanna maali cid noo soo gurmanaysa iyo cid hadda joogta iyo cid ka hortegaysa, hadday tahay maamulka Galmudug, hadday tahay maamulka dowladda dhexe, lama hayo. Dadkan Allah u maqan, dhibaatadiisana waxbaa laga arko. Hadda ayaxtag eelna reeb waad garan kartaa, oo baalku wuxuu ka tegayaa kuma badan sidii sanadkii hore uu kumaha uga tegey. Waxaan rajo ka qabnaa inuu hadda intii in ka badan roobabku markay da'aan ay soo baxaan, ma garat?
Waan gartay. Hadda dhibaato ceenkee ayuu geystay ayaxa?
Walaal, cabsi buuna geliyey. Sanadkii hore dhibaatu geystay oo dhir badan buu baabaashay, dalagyadii iyo meelo badan oo dadkii ku dhibaateeyey.
Laba dhibaatoba waa wataa. Midkaan hadda socdaa waa kii waaweynaa ee jaallaha ahaa, wuxuu nooga yimid sida hadda aanu maqlayno Etoobiya kasoo karoosay, oo hadda naftirkeeda meelo badanaa laga sheegaya deegaankan gobolada dhexe Muduga. Inaad yar marka waxa weeya dhibka jiraay ayaxu waad garan kartaa, oo dadkaani dad muddo badan ogaa dhibkiisay maqli jireen, wayna arkeen oo haddee markuu ku dego dhirtii waa la cunayaa dunyadii oo waa la burburinayaa oo dhulkiiba wax ku uga tegayaa oo kuma badan iyo dhibaatooyin badan, xoolihii daaqoodiibay dib u geysanayaa, xoolihii daaqi maayaan. Waxa weeyaan dhibaato de waa garan kartaa ayaxa wax nafle weeye, nafle kula degayoo dhulka kor ka yimid oo deegaanka ku habsaday, xanuunkiisa qof kasta ay way sheegayaan.
Ilaa hadda ma jiraan tallaabooyin looga hortegayo ayaxa ku habsaday magaalada Cadaado?
Walaale, shala galab afurkii markay ahayd magaalada waa laga afuri waayey, dusheenu heehaabayey, laakiin miyiga ayuu ku xoog badan yahay hadda. Dhinac walba, ama bari ha noqoto ama waqooyi ha noqoto ama galbeedka Cadaado, intaba wuu joogaa, waa degan yahay. Muuqaalkiisii iyo dhaqdhaqaaqiisii baa aragnaa, dhirtiina wixii cagaarka ahaana waa waxbuu ka cunayaa, deegaankiina waa degan yahay. Dhaqdhaqaaqa waxaan wadnaa inaanu degmada iyo shacabka waa isla kaashano oo sidii looga hortegi lahaa oo loo maaragtay, hadday noqoto qayladhaan oo dibadaha aan u dirsano xagga dowladda iyo maamulka jira Galmuduga, iyo hadday noqoto inaan anagu iskaashano hawsheena galno iska kicino bahalka. Weli roobkiina waa da-ayaan, dadkii tashaa iskugu maqannahay. Guddi waxaa jira deegaankan laga sameeyey oo sanadkii hore shaqeeyey oo anigu aan ka mid ahay, oo la yidhaahdo guddiga kahortaga ayaxa deegaanka sidii looga maaragtay maareyn lahaa ayaa tashi baan ku jirnaa. Waa nagu cusub yahay, labadii maalmood lasoo dhaafay aad buu fara baan ugu hayaa deegaanka iyo isbuuci horeba, haddana waa degan yahay oo telefoonadiisa meel kasta kasoo dhacaya. Geeliyowgii waa daaqi waayeen, aryihii waa daaqi waayeen, waa qaxayaan. Bahal cusub baa yimid oo hadee indhuhu kaa gelaya, urtu ku dhacaya, aduu madax kaaga dhacaya, waa la yaaban yahay.
Ugu dambeyntii, muxuu yahay xalka?
Halku ma aha si kale maaha, haddaan weyno cidna caawisa annagaa isku tashanayna. Annagu weligeenba deegaankan Cadaado waxaa lagu yaqaanaa shacabkeeda waa isku tashanaa, waxaan ka badin weynaa yeelnaa, xataa haddaynu u kallifto inaan cunno sida hadda ka hor dhacday. Inkastoo dadka qaarkood maaragtay oo haystaanba cayaar cayaar, dad badanoo waxaa jira isku daweeye oo yidhahdo waa xalaal oo Ilaahay baa baneeyey, waan run, wax dunyo xalaala weeye, laakiin dadkaani deegaankaani xoolana waa haystaan, adduunyo intay doonta hala ekaatay waa haystaan, oo hadda ayax naf kale ka dooni maayaane. Dad waxaa jira isku daweeyey oo ka raadshay caafimaad, waana xalaala hadda qofkii cunayana cidi ku diidi mayso.
Adiga shaksi ahaan, adiga qudhaada ma cuntay ayaxa?
Waxbaan ka taabtay nafirkeygu, ragga waxaan ahaa ka qayb qaatay cunitaankiisa.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Axmed Sheekh Xasan oo ka mid ah guddiga ka hortaga ayaxa ee magaalada Cadaado oo u waramayey Mucaabiye Maxamed Buraale. Dhegeystayaasha kasoo arah dhiibtay qodobkaasina waxaa ka mid ah Sadiiq Aadan Xidig oo jooga Cabudwaaq. Waxa uu leeyahay: waan ka xumahay ayaxaasi ku habsaday degmada Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana moodaa inay dib usoo noqotay halistii ayaxa uu kal hore u geystay dalka Soomaaliya iyo dhammaan Geeska Afrika. Sayid Cumar Cusmaan Cabdulle oo jooga Muqdisho waxa uu leeyahay: ayaxa mar kale ku habsaday Cadaado runtii aad ayaan oga xumahay, waayo meeshii uu ku dego ayaxa waxa uu cagta marinayaa dalaga beeraha, waxaana ugu baaqayaa maamulka Galmudug in uu beeraleyda reer Galmudug uu gaarsiiyo qalab lagula dagaalamo ayaxa. Waa hagaag dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaan waa BBC, barnaamijkii subaxnimo ayaan bartamaha kaga jirnaa, anigoo Bushro Nuur Maxamed ah ayaa idin daadihinaya.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waqooyiga Mozambique boqolaal qof ayaa lagu dilay 3dii sano ee lasoo dhaafay weeraro isdaba joog ah. Tuulooyin iyo beero ayaa la burburiyey, dadka qaarna waa la qowracay. Bishii Maarso ee sanadkan kooxaha xagjiriinta ah waxay muddo kooban la wareegeen gacan ku haynta laba magaalo oo ka tirsan dalkaasi. Bishii Abriilna waxaa la sheegay in in ka badan 50 qof la dilay kadib markii qaar ka mid ahi ay diideen inay ku biiraan xagjiriinta. Koox xiriir la leh ururka iskugu yeera Dowladda Islaamka ayaa sheegay inay ka dambeeyeen weerarada qaar. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Mozambique inooga soo diray waryaha BBC da Andrew Harding. Waatan Samiire Cabdulaahi Jaamac oo soo jeedisa.
Dhawaqa rasaasta waa ay soo dhowaanaysaa oo kooxo si weyn u hubaysan ayaa si kalsooni leh ugu soo dhaqaaqaya dhanka magaalo ku taala Mozambique.
Muuqaaladan iyo sawirro naxdin leh ayaa ka qayb qaadanaya in lasoo bandhigo awoodda dagaalyahanada Islaamiga ah ee ka howlgala Afrika oo si deg deg ah u koraya.
Meus irmãos, não posso ficar enganado.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay, dagaalyahanada ayaa ku dhawaaqay inay qaadayaan weeraro joogto ah oo aan horey loo arag, iyagoo qabsaday laba magaalo oo ku yaala waqooyiga Mosambiik. Waxay weeraro ku qaadeen xarumaha ciidamada ee deegaanadaasi, iyagoo qabsaday hub cusub. Haatan waxay haystaan qoryo iyo gawaari, ayuu yidhi Luis Fernando oo ah nin Masiixi oo dukaan ku leh meel u dhow magaalada Bemba. Waxa uu sheegayaa in ciidamada dowladda ay goobta isaga baxsadeen, waxaana uu haatan ka walaacsan yahay in dagaalyahanada ay xiran karaan dareeska ciidamada, taas oo cabsi iyo jahwaroor ku abuuri karta kumanaan shacab ah. Muddo ku dhow sanad ayaa ka soo wareegtay taniyo markii ay ku dhufatay duufaanta Kenneth, balse dagaalyahanada Islaamiga oo mar u muuqday in ay ku hareen tuulooyinka ayaa haatan u soo labalixaadsaday si ka xoogan duufaanta. Sannadihii lasoo dhaafay, dagaalyahanada Islaamiga ah oo halkaasi caan ka ah sida Al-Shabaabta Soomaaliya ka dagaalanta ayaa ku dhawaaqay in ay daacad u yihiin kooxda isugu yeerta Dowladda Islaamiga ee ISIS.
Qaabka ay ISIS u shaqayso ayaa u muuqda inay lumiyeen gacan ku haynta Siiriya iyo Ciraaq. Waxay isku dayayaan inay helaan dhulal iyagoo gaafureegaya, taasina waxay ina siinaysaa aragti ah inay fidayaan.
Eric Morier Ganuud oo ka howlgala jaamacadda Queen ee dalka Ireland ayaa sheegay in khatarta ay sii xoogaysatay.
Fallaagadaasna waxay sameeyeen hal ama laba weerar oo ka dhacay Tansaaniya meel u dhow xadka. Sidaa darteed waxaa jirta halis ah in dabcan koonfurta ay ku faafayaan Mosambiik iyo waqooyiga Tansaaniya. Marka ISIS way dhisan tahay, waxayna taasi sii kordhinaysaa jiritaankeeda. Dowladda Koonfur Afrika tusaale ahaan aad ayay uga walwalsan tahay inay dhab ahaantii soo gaari karaan dalkooda.
Balse fikradda ah in kooxaha jihaadoonka ahi ee wax xasuuqa waxna dila ay dhiirogelinayaan jihaadistayaasha ku sugan daafaha caalamka. Mid ka mid ah hogaamiyeyaashooda ayaa wejigiisa ka soo muuqday muuqaal dhowaan laga duubay, isagoo sharaxaad ka bixinaya waxyaabaha kooxdiisa ay ka cabanayso, waxaana uu sheegay in dadka cadaalad darro lagu samaynayo iyo musuq maasuqa oo batay. Waxaa kale oo uu eedeeyey dadka tujaarta ah oo uu sheegay inay xadayaan hantida masaakiinta. Sidaas awgeed waxaa la dhihi karaa fikradihiisa waa macquul. Gobolka ay Muslimiinta degan tahay ee Cabo Delgado ayaa la gacan bidixeeyey tobannaan sano, iyadoo rag badan oo dhallinyaro ah ay shaqola'aan la soo daristay, halka kuwo kalena la gacan bidxeeyey.
Dhibaatooyinkay qabaan oo keliya ma ahan in iyagoo da'yar aysan shaqooyin haysanin, balse waa la midabta kooraa, maxaa yeelay waxay ka soo jeedaan waqooyiga. Waxay u malaynayaan inaysan waxba garanaynin oo aysan waxba qaban karin, oo waxaa jirta Islaam nacayb.
Yuusuf Aadam oo ah brofesor taariikhda dhiga ayaa sheegaya in isku dhacyada aanan xal laga gaaraynin haddii aanan lala tacaalin dhibaatooyinka taagan.
Arrinkaasi kuma xasili mayso in laisqabsado. Waa inaad haysataa xeelado kale oo ay ka mid yihiin horumarinta iyo caawinta dadka, iyo sidoo kale in lala dagaalamo musuqa.
Taasi waxay gacan ka geysan kartaa in sharaxaad laga bixiyo sababta ciidamada shisheeye ee ka yimid Ruushka iyo meelo kale ay ugu guuldareysteen yaraynta iska horimaadyada iyo inay garab istaagaan ciidamada Mosambiik.
Samiiro way mahadsan tahay, waxay soo jeedinaysay warbixintii wariyaha BBC da Andrew Harding kasoo diray Mozambique. Oo hagaag dhegeystayaal, haddii aan dib ugu laabanno wararka la xiriira ama warbixinada la xiriira corona, qaybo walba oo nolosha ka mid ah ayuu saameyn ku yeeshay xanuunkan safmarka ah ee COVID-19 dunida oo dhan. Aflaan badan oo lagu waday in lasoo bandhigo sanadkan ayaa dib loo dhigay, iyadoo dhaqaalihii shirkadaha aflaanta soo saara uu dhulka galay. Aflaanta badan oo la jilayeyna hakad ayaa ku yimid, waxaana filimadaasi ka mid ahaa filimkii Ayaanle oo lagu waday ama lagu jilayay magaalada Nairobi. Si aan haddaba u ogaano saameynta uu ku yeeshay xanuunka corona filimkaasi, ayaa waxaynu ka wareysanay Axmed Faarax oo ah isku dawaridaha filimkaasi, wuxuuna u waramay Cabdiqaadir Yuusuf.
Magacaygu waa Axmed Faarax, waxaan ahay directorka filimka Ayaanle. Saameynta uu ku yeeshay waxaa ka mid ah, annaga waxaan bilownay filimka hal maalin ka hor inta aanan lagu soo rogin muxuu ahaa karantiinka ama lockdownka aan lagu soo rogin waddanka ayaa filimka bilownay. Intaa ka hor muddo ilaa iyo 3 week ah ayaa jirtay oo aan ku jirnay diyaar garow filimka in la bilaabo. Diyaar garowgaas ka mid ahaa in dadka kuwii meelaha kale ka imaanayay ay waddanka imaadaan, ay meel ay degaan, locationadii wax lagu duubi lahaa, aktaradii wixii in loo isku keeno, shaqaalihii kale ayakana qaybta ka ahaa filimka duubitaankiisa oo ahaa shaqooyin kale marka ayakana ku kala jirjireen ayaa marka waxa ay noqotay ayaka naftigooda in wixii laisla sugo. Marka adiga muddo 3 week ah ayaan taa aada uga howlaneen, annagoo aada u faraxsan maalintii ugu horreysay dee bilowga ay tahay. Marka maalintaas wixii aan duubi lahayn aan soo dhameynay ayaa habeenkii Kenyan Film Commissionka waraaq nooga soo dhacda leeyahay production idil waa la joojinayaa. Taasoo marka annaga nagu keentay markaasito naxdin aada u weyn. Marka nomana sheegeen marka waktigaas iyo waktigaas ayaa dib loogu noqoni. Marka waxaan isku daynay waktigaas iyada ah marka in aan seenyaasha qaarkood oo aan dadka badan loo baahnayn in aan duubno. Kadib marka waxaa timid cabsidii ahayd haddii qof kamida tiimka ama crewga ay wax ku dhacaan inaan mas-uul ka tahay. Waxaa nala gudmanaatay marka maadaama mas-uuliyad weyna saarneed inaan marka wixii oo dhan aan hakad gelino ilaa fasax dambena laga siinayo na la ogolaado inaan filimkii dib u bilaawno.
Waan gartay Axmedow, ee jilniinka ee filimkan dadkii ka qayb qaadanaya ka waran, iyaga xaggee ku dambeeyeen?
Tiimka dadka jilliinka saas uma sii firarsaneen, inta badan Kenya u badnaayeen, hal iyo labo yaroo wadamaan dariska ka imaaday iyo inanka oo mainka ah Barkhad oo isaga Maraykanka ka yimid. Inta kaleeto waxa ay joogaan Nairobi iyo Garissa waddanka dhexdiisa. So marka dad meel dheer ka yimid waxa un kamid ahaa inanka mainka iyo hal nin oo isna South Africa ka imaanayo Canadesa. Laakiin inta kale dadka majority waxay ahayn dad oo local ah. Wixii Kenya ahaayo xaggan deganaa way iska joogeen, dadkii kaleo meelaha dibadaha nooga yimidna waa ay noqdeen. Because waxaa imaanaysa haddii dee ay iska sii joogaan, hodheel baa ku socdaa, reerahooda way ka maqan yihiin, xaggan wax shaqo ay ku hayaan ma jirto. Marka waxaa nala gurmaad qof walba inuu de meeshii uu ka yimid uu dib ugu laabto.
Axmed Faaraxow, ee waa tan ay musiibadan rabbaaniga ah dhacday oo uu hakad ku yimid howlihii aad wadeen. Marka haatan maxaa idin qorshaysan?
Kule waxa wax annaka keliya ugu go-an ma aha oo annaka keliyana saameeyey ma aha. Waxaan la qaybsanaynaa adduunka oo idil, gaar ahaan hadday noqoto telefishinadii programyada ka bixi jiray iyo TV seryadii, production oo dhan ba ha noqoto. Marka waxa ay noqonaysaa in aan ka warsugno ilaa fasax laga bixinayo oo la oranayo de wixii waa ay baaba'een oo dadkii shaqadii dib ugu noqon karaan, iyadoo xataa laga yaabo marka la yidhaahdo shaqadii dib waa loogu noqon karaa in de aanan de sidii hore hal mar 50-meeyo qof, 20-meeyo qof hal meel isugu wada imaano, de wixii sidii ay awal ahaan jirtay dib loogu noqdo. Waxaa dhici karta in yar in yar loo fasaxo, la yidhaahdo laga yaabo shan shan qof inay meel isugu imaan karto ama 10 qof meel isugu imaan karto. Annakana waxa iyaga ugu yar waxa weeye ilaa ay dad gaaraya 40 qof. Maalinta aan ugu yarnahay oo crewgan iyo tiimkay aad u yar yihiin waxa weye ilaa iyo 40 qof. Waxaa kaloona kusii jirta meesha in catering la keenayo cuntadii iyo dadkii dhan meel isla wada fadhiyaan. Marka wallahi wax hadda aan ka sheegi karno dhigi karna maalin heble iyo waqtigaasaan dib ugu noqonayna ma jirto.
Marka macnaheedu dowladda iyo go'aamada ka soo baxa unbaad ku xirantihiin?
Ha, waxaan aad ugu xirannahay dowladda iyo go'aamaha ka soo baxa. Maalintana la yidhaahdo dee maalin hebla wixii dib baad u bilaabi kartaan oo fasaxantiin, xataa waktigaas iyada ah waxa ay noqonaysaa de in wixii haddana dib loo bilaabo oo la fiiriyo dadka dhan schedulekooda de, because qalab baa lasoo kareeyey, locationaha waxaa weeye ballamo laga sameeyey, dad baa meel kale ka imanaya. So marka xataana la fasaxo isla markii hore kama bilaabi karno, ugu yaraan 2 week ama 3 week oo kale waxaa soo gelaysa meeshii diyaar garow ah.
Marka goormee ayuu qorshaha ahaa in filimkan aad soo daysaan oo uu hawada galo?
Sida marka hore noo qorshaysnayd, waxa aan ku qiyaasaynay in ciidda labaad, Ciidul Adxa, inaan marka aan ka dhigno premierka, adiga bishaas ay ku aadan tahay August. Laakiin de maadaama hadda corona waxaan una soo dhexgalay, marka qiyaas lama garanayo goorta aan filimka soo dayn doono hadii la yidhaahdo.
Axmed Faarax oo ah isku dubaridaha filimka Ayaanle oo u waramayey waryaha BBC da Cabdiqaadir Yuusuf ayuu kaasi ahaa. Qaarkiin waxaad nagala socotaan barteena bbcsomali.com. Soomaalida ku nool qurbaha oo inta badan eheladooda lacag u dira ayaa waxa ay saameyn weyn kasoo gaartay xayiraadihii lagu soo rogay wadamadii ay deganaayeen. Waxaana la bilaabay qaab online ah in lacagaha la iskugu diro. Haddaba qaabkaasi siduu ay oola jaan qaadi kartaa bulshada Soomaalida? Waxaan ka wareysanay Mustafe Cusmaan Ibraahim.
Walaal, runtii de iminka waad ogtahay oo adduunku waxaa laisla marayaa innovation iyo technology iyo marka inta badan dadka Soomaalidu de Facebookna way haystaan, WhatsAppna way haystaan. Dadka qurbaha joogaana runtii lacagahooda waxayba ku helaan bangiyo. Marka online bangiyo ah ayay haystaan. Marka onlineka bangiyada lacagaha marka loogu soo shubo, kuwa waxay ku bixin karaan karooyinkii, waxay ku bixin karaan waxyaabihii ay u baahan yihiin, kaadar bay sitaan. Marka xagga dee adduunka iminka xagga adduunka loo socdaa waxa weeye waa system, waa digital, waa platform yo furan oo runtii qofku fahmi karo.
Maadaama dadka Soomaalida ay u badan yihiin dad waaweyn oo intooda badanna aysan teknolojiyadda ama dijitaalka aysan sidaas ugu sii faradhudhuubneyn, marka qaab noocee ah ayay ula qabsan karaan habkan casriga ah ee lacagaha laysugu diro?
Walaal, iminka de anagu kale Yurub baan joognaa, Yurub baana ka shaqaynaa. Marka dadkan Soomaalida ayaynu ka mid nahay, ummaddan biniadamka ka mid nahay, sida u isticmaalaan, qaababkay isticmaalayaan waa qaabab aada u runtii fudud. Marka dadkan qurba joogta lacagta waxay ku helaan bangiyo oo online bank bay ku galaan systemkooda. Marka dee xawilaadihiina platformyada jira iminka iyo systemyo la sameeyo online ah. Marka qof way u sahlan tahay inuu fahmo. Muhiimadda waa inuu website-kii booqdo ama applicationkii la soo dego, kadibna uu si easy lacagtii u dirsado, ehelkiisana ku gaadhsiiyo. Dadka gudaha joogaana dee iminka qaababkan sida M-Pesa oo kale, sida EVC oo kale, sida Zaad oo kale. Marka dadka gudaha joogaana de waad ka dharagsan tahay oo way og yihiin in lacagtooda telefoon loogu soo diri karo si aada u fudud. Marka 80% baa la ohan karaa imika Soomaaliya oo kale, 60% waxaa la ohan karaa Kenya. De mobile walletka aada u shaqeynaya ama mobile money transferka waxa la dadkan qurba joogtuna walaal bangiyay haystaan, telefono smartphone oo casriyay sitaan, laakiinse hadday ogaadeen oo maadaama culayskan imika COVID-19-ka uu yimi ayay runtii duruuftani ku keentay inay dhinaca online-ka runtii ay isticmaalaan. Marka qolyahaana waxaan ka mid nahay runtii iminka platformyada ama xawlaadaha online-ka ku shaqeeya.
Maadaama hadda jaaniska ama waddada keliya ee furan ay tahay in la isticmaalo habka lacagaha laysugu diro online-ka, dad ka caawinaya in dadka ay fahamsiiyaan qaabka ay u isticmaalayaan habkan appka ama applicationka ay ula soo degayaan si ay wax ugu dirsadaan?
Way jiraan oo inta badan dadkeena wadaad aada u qalbi wanaagsan, dadka Soomaalida waa dad iscaawiyo, isjecel. Marka kaba soo qaad iminka de wuxuu odhanayaa: "War xaggaa ugu dhowo asxaab." Marka saaxiibka wax weydiisatani xaggaad isticmaashaa ama xaggaa ugu dhowo lacag loo diri karaa ama xaggaan marin karaa, dee markiiba wuxuu kuleeyahay platform kanaan isticmaalaa ama system kanaan isticmaalaa, kan la soo deg, deedna isaga soo dejinaya, isaga caawin karaa. Way jiraan runtii shirkadaha laftigooda qeyb bay leeyihiin supportia. Marka annaguna waan leenahay ba qeyb support oo runtii aada u faradhudhuuban oo runtii aada loo caawinayo, iyo dee luuqadii laftigooda oo dee shirkadaha jira runtii badan. Marka shirkadaha laftigooduna de haddii luuqadii Soomaaliga laftigooda ay iska saaraan mas'uuliyad, dee waxaan filaya dadku way fahmi karaan. Marka sistemyadaana waxaan leenahay shirkadaha ugu horreeya dhinaca Soomaaliga xoogga saaray ee digitalka xagga Soomaaliga runtii awood geliyay baan nahay, luuqadoodiina xagga wadankeena inagu waan ku salaynay wax walba.
Waan gartay. Adigu ka Mustaf ahaan, maadaama aad ka mid tahay dhalinyarada ka shaqeeya xawaaladaha kuwa online-ka iyo kuwa caadiga ahba, weli ma aragteen wax caqabada ama wax cabasho ah oo dadku ay ka cabanayaan qaabkan online-ka, iyadoo ay tahay haddana waddada keliya ee la haysto?
Way jiraan mar walba walaal cabasho, oo runtii cabashooyin way jiraan, laakiinse dadku waxaan u fududeynay de inay telefoonka inay helaan meel ay dadka naga soo wici karaan, laakiinse qaabka ugu fudud ay dadka wax u fahmi karaan ayaan ku salaynayba, maadaama inagu de shirkadan aasaasnay qaabka ugu fudud ay wax ku fahmi karaan, qaabka ugu sahlan ee ay systemkan ku soo booqan karaan. Marka dadkeenu waa dad aada u maskax furan, waa dad u baahan in la hago. Marka ama telefoon aanu ka hagno ama saaxiibkii ha hago, way fahmi karaan. Waana runtii waa system aada u fudud oo ay fahmi karaan. Xagga shuruucda oo kale baan is odhan karaa, xagga shuruucda oo kale ayaa runtii dadku ay u yara baahan yihiin laga wacyigeliyo, oo adduunka de wax walba sharci iyo nidaam buu u baahan yahay.
Mustafa Cismaan Ibraahim oo u waramayey Samiire ayuu kaasi ahaa. Ciyaarihii haddii aynu eegno, Manchester United ayaa danaynayso inay lasoo wareegto Aaron Ramsey oo qadka dhexe uga dheela kooxda Juventus. Labada naadi ayaa danaynaya inay galaan heshiis ay isku dhaafsanayaan Ramsey iyo Paul Pogba. Idaacaddii waa naga intaas. Dhammaanteen waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin dhegeysigeena.